Degdeg un ka dhig.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij deg dega oonu kaga hadlayno arrimo kusoo kordhay gobolka Awdal, khaasatan degmada Geerisa. Jabhaddii Cawro ayaa halkaa isku dayday inay buuq ka samayso. Dadkii deegaankana way ka hortageen runtii, oo halkaa iska caabin ayaa timid. Ciidamadii Somaliland laftigooda halkaa la falgalay, laftigooda waan ka hadlaynaa iyo waxyaabaha keenay xilligan iyo inay dowladda ka hadashay. Qodobkaas waa dul istaageynaa. Waxaan kaloo dul istaageynaa Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga
Kulmiye.
Kulmiye, wacdana uu dhigaasay laftigiis waa dul istaageynaa. Kusoo dhawaada daawadayaal, waa barnaamijkeeni Abrona Show. Waxaanu aragnay marar badan dad fara badan inay daawadaan barnaamijkeena, haddana ay hilmaamaan oo ka tagaan oo ayna subscribe sameyn. Marka waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo share iyo like inaan la hilmaamin. Waa tahay, muddadanba waxaa laga hadlayay, anaguna aan soo bandhignay marar hore, in ree Awdal ay isdhigteen jabhaddii Cawrana halkaa ay soo gelayso, kusoo qulqulayso si ay buuq halkaa uga samayso. Si aad ogtihiin, jabhaddan waxay kasoo tallawday xuduudda dhinaca Etoobiya, Diridhaba. Waxaanu ognahay dadkan inaysan halkaa waxba ku haysan, ay doonayaan meel ay degaan, deegaan ay degaan, kuna adag tahay deegaanka hadda ay doorbideen inay degaan laftigeeda aysan degi karin waxyaabo fara badanoo u suurtagelineen awgeed. Marka su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, maxaa keenay Geerisa inay dagaal ka sameeyaan?
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Su-aalaha qiimaha badan leh aad runtii soo bandhigtayna waa muhiim. Saad la socoto, baryahanba adaa inoo daahfuray. Jamhaddaasi baryahanba waa la baxnaaninayay, waa la soo waday. Saldhigga ugu weyn ay degan yihiin waa magaalada Ayshaca, magaalada la yidhaahdo. Dabcan Ayshaca waa meel ku taalla Etoobiya oon ognahay. Dowladda Itoobiyana runtii way aragtaa jamhadaha soo tallaabaya. Nasiib daro, dowlad deegaanka iyo amniga dowlad deegaanka ilaa hadda tallaabooyin way ka qaadi laayihiin gardarrada qaawan ee magaaladaasi laga soo lalabayo. Intaa waxaa dheer, deegaanada ay soo dhex marayaan waa deegaano gadabursi, laakiin qaabka ay u xeeladeysteen iyo si ay usoo dhex marayaan waa qaabab maaragtay kala duwan, oo xilliyada ay dadku ama hurdaan oo gelinka dambe, habeenkii niska dambe ayay soo gudbaan. Inta haddaan ka imaado, dhowaan waxa aanu halkan ka tabinay in la wado in mid ka mid a xisbiyada Somaliland lagu soo daadguraynayo jamaaddii Cawra, dadkii ka qayb qaatay dagaaladii lagu soo qaaday gobolka Awdal, gaar ahaan xisbiga Kaah. Waxaa suuqa aanu ka maqalnay ama warbaahintu ay aada u qaada dhigaysaa in lacago badan xukuumadda Jabuuti ay ku faraqday hogaamiye Maxamuud Xaashi, hogaamiyaha Kaah, si uu maaragtay uu raggaasi iyo gabdhahaasi uu Somaliland uu u keeno, dabadeedna ay u noqdaan dad yadlayaala ama wadaniyiina oo xisbiyada ka muuqda, dabadeedna deegaan hadhow dabada loo gasho. Arrimahaasi waa arrimo baryahanba laga hadlayey, warbaahintuna ay qaada dhigaysa. Haddaan kusoo noqdo, xalay geliskii dambe ayaa waxaa la leeyahay jamhaddu waxay soo gashay magaalada Geerisa. Dadkii oo wada hurda ayay intay soo galeen ayay laba meheradood ayay gubeen. Meheradaha waxaa iskale beelaha Maxamacse, beesha Bahabar Muuse iyo beesha Bahabar Bokor baa kale le. Waa laba nin oo meheradaha magaalada oo caan oo la yaqaano. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee jamhad ka timid waddan kale ugu dhiiratay inay dad hantidooda gubaan, dhul aysan deganayn, meherado ku lahayn, iskuulle ku lahayn, jaamacado ku lahayn, yacni cid u joogtay aysan jirin, inay ku dhiiradaan? Taas waxay keentay marka in magaaladii dadka ay gadoodaan. Isla saakaba ciidamo aan ka fogeyn meesha oo ciidamadii Somaliland ah inay magaaladii soo galaan. Magaaladii Gaarisa oo daawan doontaan gudaheedii baa laisku dhex baacsanayaa. Waxaa markaa hadda warbaahinta xogaha haddaan helayna ay tahay in la baacsaday jamhaddii oo qayb badan laga dhaawacay oo laga qabtay, in raadkoodii intii farxatayna lagu daba jiro, dadkii arrintan hagayeyna la daba socdo oo qaarkood la leeyahay waxay joogaan magaalada Hargeysa. Marka arrintaasaa dhacday, waana arrin foolxumo ku ah dadkan gobolka Awdal degan in maalin walba meheradahooga la gubo, dad aan dhulka u dhalan ay waxay doonaan sameeyaan, weliba ciidamadii Somaliland oo saldhigyada ugu waaweynaa degan in haddana saa loo daawado. Waa su-aalaha ama arrimaha ay runtii calaama su-aal ku saaran yahay.
Waa tahay, marka hore miyaysan ku habbooneen inaan yara qeexno beesha Ciise waxay tahay iyo deegaanaday degan yihiin? Saad og tahay, marka la eego Soomaalida guud ahaan, marka la eego Jabuuti haddii lasoo qaado, waxaa la lahaa Ciise, Ciisaa degan. Marka la fiirinayo, muddana waanu ka hadlaynay barnaamijyadan oo dhan. Ciise marka la fiirinayo laba qeybood waa qeyb deegaanku ay deganeed ama Reer magaal ahaa oo deganaa Gudbiirsiga wada deganaa Jabuuti, qaybtaas oo ayaga iyo Gudbiirsiba la baacsaday, Ismaaciil Cumar Geele halkaa ka ceyriyey. Soomaalidana waxay u malaysaa Ismaaciil Cumar Geele inuu u dan u hayo Ciisaha. Ismaaciil Cumar Geelena waxaan ognahay Ciisaha inuusan danaynayn. Marka inta kalena waa in Diradhaba duleedkeeda degan. Waxaa qosol miiran ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo TikToker ah ayaa waxay tageen eridaas tageen, waxay la kulmeen beeshan Ciise meesha deegaanka ku ah. Afkay gacan saarteen, waa qayleen, waxay dhaheen dad qaqaawan oo Muslin oo Soomaali ah aan aragnay dhaheen. Marka qaybtaana waa qaybta noocaas. Marka qaybta noocaas oo halkaa dee laga soo orjeeday, dagaalo ba'an ay isla galeen Oromada iyo Afarta isla galeen, ay halkan kusoo jabtay. Marka sababta halkan ay usoo aadeen dee waxaa halkaa ka muuqato dabacsanaana halkaa ka muuqato gobolka Awdal, iyo in loogu tirayo abtirnimo iyo in loogu tirayo qaxootinimo. Miyaan la oran karin marka intaa la isku dayo oo weliba la eego dabacsanaanta reer Awdal in halkaa laga faa'iidaysano, la isku daya meesha in laga dhigo meel colaadeed oo ayago halkaas ay kusoo degaan?
Waa su-aal kaleoo beesha ku jirta. Saad la socoto, Etoobiya waxay gashay marxalad cusub. Qowmiyadihii iyo qaabkii nidaamkii federaalka waa la bedelayaa. Deegaanka Diridhaba oo awal maaragtay lagu nidaamiyey dhul Soomaaliyeed ah, laakiin hadda waxaa la sameeyey jaantus la yihahda 40 iyo 40 iyo 20. Waxaa laga dhigaya 40 Oromo iyo 40 Soomaali ah iyo 20 qowmiyadaha kale sida Guraagega iyo Axmaarada iyo Tigreega. Arrintaasi waa la bedelayaa. Gobolka City qayb ka mid ah oo ay degan yihiin beeshan Ciise oo galbeedka City ah waxaa kusoo foolleh dagaalaa kusoo foolleh. Dagaaladan waxaa hadda lasii qalin tuuray.
Yaa soo qaadaya dagaalada?
Waxaa soo qaadayo dee nidaamka dowladaha dhismi doono ayaa soo qaadayo. Awood baa iman doonta. Wadada waxaa marta wadada yani hunguriga ama dhuunta ugu muhiimsan Etoobiya ayaa halkaa marta oo Jabuuti ka timaada.
Wadada tareenka.
Halkaasi waxay noqon doontaa meel ay dowladda Etoobiya ku cartanto. Cartankaasi waxaa hadda la saadaalinayaa inuu barakac ka dhici doono. Barakacaasna meesha keliya wajihi doonaan beesha Ciise waa gobolka Awdal. Arrimahan hadda marka jamahadayntan iyo xisbiyadan hadda dadka lagu daraya iyo waa inay bulshada lasii qabsadaan mawjadaha dadka ee soo socdo. Taasaa meesha ku jirto. Waxaa laakiin isweydiin mudan Somaliland oo sheeganaysa nidaam iyo maamul oo gobolka Awdal, gobolkii codka maanta ugu badan ay ku fadhiyaan dadka gobolkan degan ee Gadabuursi, dadka ugu badan oo maanta Somaliland ay ku taagan tahay, maxaa looga doorbidayaa dad barakac ah ama qaxooti ah oo mar walba looga heelinayaa dadka dhulkan iskale? Ciidanka askariga ee canshuurta ree Awdal la siiyo inuu nin jamahada soo tallaabay uu kaga golroonaado ama nin jamahada uu ku dhiiraday inuu Awdal gudaheeda wax ka sameeyo, taasi lafteeda waxaa weeye isweydiin meesha ku jirto. Somaliland marka waxay kala caddayn leedahay yaa gardaran iyo yaa khaldan. Soomaaliduna waxay tirahdaa cali garle aydiidna garle. Somaliland lafteeda taasay ku dhaqmaysaa, laakiin dadka reer Awdal goljiloocooga iyo qaabkay u kala firiqsan yihiin iyo iyagoo isdhigtay iyo in badan oo ka mid oo aamintay inay Somaliland difaacayso ayaa looga faa'iidaystay. Abtinimada iyo suuriyada iyo soo dhaweynta iyo maganta Gadabursigu waa wuxuu Ilaahay hibo u siiyey. Soomaalidu dhan baa ku nool, laakiin Soomaalidu kale waa dad abaal leh oo soo dhaweynta ka abaal celiya oo aan rabshad iyo dhibaato iyo dhul sheegasa aan lahayn. Marka soo barakacani weyne soo socdo, Jabuutina ma aadi doono, meel kalena ma aadi doono. Halkana waa Canfar, halkana waa Oromo, halkana waa ummadii kale. Marka dhulka aan sheegnay hadda unbaa lagu soo fuul leeyahay, laakiin ninkii sii daawada dee berri waxaa iman doonta in nin walba beertiisa iyo buurtiisa iyo macdanta uu qodanayo lagu qabsan doono runtii.
Waa tahay, waxaad ka hadashay abaal ma leh. Waxaa jirto dad fara badan oo soo jeediyey dhinaca Diradhaba agaarkeeda Ciisaha qowmiyada reero kale isdagaaleen, Soomaalidoo dhan baa u hilisay. Waxay yidhaahdeen ayagaaba dadkii noo macnaha noo luga qabtay oo halkaa dhibaata ka dhacday. Waxaan ognahay Ciisaha inay dhinaca siyaasadda aada ugu jiraan Etoobiya, xaggaana Jabuutina oo dee halkaana magaciina halkaa ku jiro. Marka maxaa keenay inay ka faa'iidaysan waayaan barnaamijyadaas oo ayagoo qax ah ee gobolka Awdal soo aadaan?
Runtii waa Ciise marka laga hadlay hadda Etoobiya, yani magaca martabada beelaha Direed oo dadka ugu muhiimsan waxa haysta waa iyaga. Ninka dhan ee hadda ra-iisul ku-xigeenka dhan ee Soomaaliga magac Soomaaliyeed ku joogo oo haddana magac Direed oo haddana loo nisbeynayo waa iyaga. Waxay leeyihiin dad badan oo xildhibaano ah, waxay leeyihiin dad badan oo ambasadoro dunida jooga. Dadkaasi oo dhan sida uu Ismaaciil uusan u aaminsanayn inay Ciise wax noqon karaan ayay iyagana aaminsan yihiin. Marka ummadii kale ee Soomaaliyeedna xilalkii way ka xigsadeen, deegaanadooda iyo dadkoodana waxba uma qabanayaan. Yacni ma jiro hal nin Oo meel ceel ka qoday ama meel biyo laga cabo male dadkaa meesha degan yihiin. Yani deegaanadooda wadiga arkay, waxaa loo nooliyaa sidii 1400, 1500. Marka siyaasiyiintaasi waa siyaasiyiin Addis Ababa fadhiya, waa kuwa Dirar Dhaba fadhiya, kuwa Jabuuti jooga sida ay yihiin iyo kuwa waa isku aragti. Waxaad moodaa marka aragtida siyaasiga ninka Ciise ama Jabuuti jooga ama Etoobiya inay isku mid tahay, hal ideology inay aaminsan oo ah in bulshadan la cadaadiyo, cadaadiskoodana ay noqdaan inay intay bahaloobaan ay dadkuun la dagaalamaan. Tii bayna ku jiraan. Cid kaleoo ka ridaysana oo le war dadkaa waa dad sidaan oo dhiban oo qarniye dhiban yihiin, halka Soomaalida kale ay hiigsanayaan waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol. Iyaga waxa weeyaan qori inbaa loo dhiiba, dagaal unbaa la geliyaa. Mar waa Canfar, mar waa Oromo, mar waa Gadabursi, mar waa Gurgure, mar waa Karanle, intaas dagaal ay ku jiraan. Dadkuna waxay tiraa Soomaalida gibi dibi hardi badan madaxuu u dhintaa. Dadka noocaas way dabar go-aan marka dambe, maadaama aysan nolol ay hiigsanayn ee waxay ku jiraan dagaalta. Marka ragga haddaan isku soo duubo, Ismaaciil iyo raggaasi waxaad moodaa inay meel ka wada cabaan, aragtiyo badan oo ay wadaagaan oo Diri Dhaba lafteeda gacanta looga saarayna barnaamijyadan dambaan kaga hadlayna.
Waa taa. Ugu dambeyntii, ree Awdal waxaanu aragnaa in marar badan lasoo hujuumay, macnaha jabhadan ay soo hujuumtay meelo badan kasoo gasho, la iska caabiyey. Macnaha ma taasu baa lagu sii jiray mise qorshe waxaa jiro ree Awdal hadda ay doonayaan ama dadkan si sharciyeysan inay ku dejiyaan, maadaama ay sheeganayaan inay reeabtigood yihiin, mise go-aan kale oo dadkan dee laga saaraya meesha ayaa iman doonta? Sidee weeye xaaladda?
Laba arrimood weeyaan. Reer Awdal in badan oo ka mid ah waxay rumaysan yihiin hawshan inay hawl dowladeed tahay. Dowlad arrintan dhex geli karayso oo dad kala nidaamin karto oo bulsho kala xadeyn kartana ma jirto. Qolana waxay leeyihiin war dadka waa in dhangad meesha looga saaro. Kuwii dhangada yani aaminsanaa waa kuwii dee waxaa ogeed dhigay, laakiin waxaa gacanta haya oo diidan oo le war dadkan waa dadkeeni, waa walaaladeen, waa wiilasheeni.
dowladda soo Socota dadka sugaya.
Haa, dadkaasi baa ku dhegan. Bulshadu hadday waxaa leeyahay nin waalan walaalkiisa u miir qaba. Dadkan hadday doonayaan inay isqarxiyaan oo isdilaan un hadday u socdaan, dee dadka Gadabursiga waxaa loo baahan inay talo la yimaadaan. Nidaamka Somalilandna laba canlaynta inuu daayo oo uu daayo, wuxuu arkaya nin jamhad ah, sirdoon baa jira, xaduudaha sirdoon baa jooga. Dowladuhu sirdoonnay kala helaan. Maxaa jamaadahan loo fahmi laaya? Maxaa jamaadahan gobolka looga ilaalina? Maxaa ciidamada xadka loo dhigi laaya? Somaliland lafteeda waxa weye ciyaartuna dhinacna way kaga jirtaa, dhinacna way doonaysaa. Waxaa kaloo la rabaa in la abuuro bulshada Gadabursi marka dagaalka iyo dhibaatada iyo colaadda laga badiyo, ugu dambeyn inay ogolaadaan waxani. Taa lafteeda waa qorshe istaraatiiji ah oo Jabuuti iyo Hargeysa ay runtii ka wada socdaan.
Waa tahay. Waxaa marar badan ree Awdal ay soo qaadaan dowladda ama qaranka Somaliland, ayagoo oo macnaha ku tilmaamaya inay dowlad yihiin. Dowladnimadiina ma ahan maanta waxyaaba dhacaya inay ka duubato, ama waxaa la is oran karaa ku talagalkooda maba ahan gobolka Awdal inay wax ka qabtaan. Waa tahay. Dowladda ay ka hadlayaan waa dowladdii maalinood gabadhii martidii u ahayd ee soo degtay, dowladdii o dhan u banaan baxday.
Waa sidaa.
Macnaha ay doonayaan inay dhibaato u soo wadaan, sii wadaan. Waxaa cad gobolka Awdal maadaama aysan dee soo eegeynin waxyaaba hadda ka dhacayo Hargeysa. Waa tahay. Maxamed Kaahin oo ah xisbiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, indhaha wuxuu soo gashtay okiyaalaha indhaha la gashta maaragtay, alaabtaas indhaha gashtay.
Lenses.
Waxaa u yimid guddoomiyihii hore xisbiga u yimid iyo xubno kaloo ka tirsan. Ninkan odagaa meesha uu gashtay wuxuu rabay inuu si fiican wax u arko. Raggii u yimid, Muuse Biixiyaa u yimid iyo Saajin iyo uu arki waayo, wuxuu dhahay yaa waay dadkan.
Iyo Saajin. Waa sidaa.
Marka arrinta ma muraayadda wuxuu u gashtay lensiska oo indhaha la gashtay wuxuu u gashtay inuusan dadkaan arkin mise waa ku talagal?
Lenses u gashtay. Arrinta maadda ah oo qosolka waxay qabsatay baraha bulshada tan iyo maanta ilaa hadda. Saad la socoto, kalfadhiga xisbiga Kulmiya dhow. Ninkii la yihahdo Maxamed Kaahin wuxuu isu arkaa libaaxa leydha jiifa. Reer Xamarka waxaa oran jiray libaax leerta jiifa. Libaax leydha jiifa isu arkaa Muuse iyo Saajin oo qadiman oo aad moodid inaysan qadayn oo aad moodid inaynan quraacan laftooda oo yani mas-uulnimadii iyo waktigii ay soo mareen ay xataa ka muuqan oo maqiiqan baa usoo, waayo protocol baa jira. Maxamed Kaahin iminka haddii protocol iyo dowladnimo ay jirto, Muuse qaabka ugu imanaya wuu ogaan lahaa, Saajinna wuu ogaan lahaa. Laakiin meesha maya, dee meesha protocolna ma jiro.
Dee ma aaminsana, ma ogolo.
Markaan dhinaca dowladnimada iyo protocol ka eegno, Maxamed Kaahin Muusa kusoo hormaray, Muusa damca inuu salaamo Maxamed Kaahin, Muuse salaanta kama qaadin ilaa la qayliy.
Wuu arki waaye.
Dadku marka ilaa la qayli, marka dadku waxay leeyihin waa laba arrimood. Waxay leeyihiin ninkii Maxamed Kaahin ahaa wuu gaboobo, Yani awlalkii iyo baruurtii baa ka soo baxday baa la leeyahay. Qaarna waxay leeyihin ma ahan, munaafaqad buu ka wadaayo. Maxamed Kaahin iyo Muuse beryahan fiinta kala dhex miranaysay. Maxamed Kaahin maadaama uu xisbiga uu isla ekeysiiyey, Muuse wuxuu wadaa nin la yidhaahdo Cabdicasiis Samaale oo habar awal ah in xisbiga qayb uu ka ahaado. Marka dadka qaar waxay leeyihin waa munaafaqado, Maxamed Kaahin wuu caraysan yahay, caradeena inta loo yimid lama raaligelin. Marka sababta uu Muuse u daadaafeynaya inuu salaamo u diidan yahay wuu og yahay. Saajina iyo Muuse iyo ina Samaalena waa saaxiibo, soo maad garan. Marka maadda ugu badan waxay tahay war bi waaye Maxamedoo salaanta iga qaad iyo waa kuma iyo war waa madaxweynihii hore Muuse. Maadaasa hadda meel walba baraha bulshada haysata. Haddaan soo koobo, dadkan waa dad waaweyn, waa xilliga ay nasan lahaayeen. Saddexda nin haddaan sheegnay, Saajin iyo Muuse iyo Maxamed Kaahinba, waa xilligii ay ahayd in la nasiyo oo la baxnaaniyo oo meesha dadka dhalinyarada ah ee garaadkooda iyo maskaxdooda iyo xooggooga shaqeyn loo sii daayo. Taasi waxay ku tusinaysaa Saleebangaal waad ogeed markuu gabax noqdo uu yiri xusuustii waa iga tagtay, yaa meeshii laga yani waa laga riixay, kamuuna bixin. Raggaana waa sidoo kale. Markaa rag isguraya ayaa la yidhahdaa, wax badanna way u qarsoon yihiin runtii.
Waa tahay, waxaad moodaa dee dhakhtarkii indhaha uu u tegey inuu dee si fiican ugu gelin.
Sidaa.
Marka saasay dhici karto. Waa tahay, hal mar ugu dambeyntii, gabar waxaa jirtay xildhibaan ka ahayd Khaatumo.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari Khaatumo meesha ka ahayd, ex Khaatumo. Waxaa jirtay in lagu soo dhaweeyey Hargeysa, lagu soo dhaweeyey. Macnaha Hargeysa waxaanu arkaynay Xiirane, ninkii wasiirka Qadar, wasiirka madaxtooyada ah, inuu ayaamahanba waday inuu wax kala furfuro.
Qadar.
Ma kala furfurkii bay qayb ka tahay mise gabadha way soo luntaad is leedahay?
Runtii horta arrinta gabadhan xildhibaanada ah, marka horena gabadha halgamaa ee ahayd Fahiimo Qooje, aabeedna waa nin sarkaal weyn oo la yaqaano oo reer Waqooyi Bari ah.
Mr. Qoje.
Ha, arrintan waa arrin meelo badan loo qaaday, laakiin markay ugu dambeysay waxaa la ogaaday arrintan gabadhan in lasoo xerigeliyey, dhaqaale aada u fara badan la sameeyey. Arrintanna waxaa buddiga ka ahaa ninkii la yihahdo Boqor Buur Madow, oo ah nin ka faa'iideysta xiliyadan marxaladahan.
Broker waa dee.
Broker weyn ah. Boqor Buur Madow baa dhaqaalaha gacanta laga saaray, isna wuxuu ku xiray Qadar oo ah ninkan meeshan haysto. Qadarna wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhan haddii lasoo xarigeliyo Ciro in ay dad badan oo kalena ay fududaanayso, waayo gabadhan waxay reer qalyahan reer Somaliland waxay u yaqaaneen waxaa weeye markii dagaalkii Gooja Caduu socday, gabadhii ku libingeeraareysay Faysal Botan iyo raggii saraakiisha la qabtay, dad badan oo meydad ahoo dhulalka yaalla ayay sawirro la ku dulgashay. Qaar baa hadda dhulka isla dhacayo le manaagtii ragga iyaga xaniyaha ka goysay yaa imanaysa. Laakiin taana waxaa ka muhiimsan dhiilka uu soo kala tuuray Boqor Buur Madow iyo lacagaha la kala qaatay. Saad la socoto, Fahiima hawdka lasoo mariyey, magaalada Jigjigaa lagu qabtay, sirdoonka dowlad deegaanka qabsaday. Marka dambe waxaa la ogaaday saraakiil kale oo xataa aanan Waqooyi Bari ahayn, Somalilandna ahayn, oo aanan halkan ka sheegin ayaaba hawsha iyagana qayb ka ahaa. Marka gabadhan yani marka dhinac ka egto Waqooyi Bari, dee qof uma dhuteeyaan, waa dad halgan u galay inay maamulkooda iyo noloshooda iyo nidaamkooga ay hagaajistaan. Laakiin Hargeysa waxaa ka go-an, yani iminka qaar baa waxay u hadlayeen sidii aqoonsi inay heleen, yani dad Hargeysa iyo Burco iyo meelo badan dad inay Haddee inay aqoonsigii Israa'iil mid ku xigay inuu ahaayoo kale.
Fahiima aqoonsatay.
Iyadana way hadashay runtii oo dhibaatooyinka loo geystay iyo dibindaabyaday ka hadashay. Laakiin muhiimadda waxaad arkaysaa Hargeysa waxaa ka go-an inay u arkaan qof walba in la keeno. Qofkana marka la keeno oo dhiilka la kala baxo oo nin walba xoogaagiisa uu qaatana, waa gadaal baa loo tuuraya.
Dhaaf.
Rag baa ka horreeyey dhaqan iyo siyaasiyiin baa ka horreeyey iyo abwaano iyo fanaaniin. Cid maanta isweydiinaysa ma jirto, dee haramahay cunayaan.
Waa tahay, Ugaas Cabdirashiid waanu ogeen inuu soo galay, Suldaan Weber waanu ogeen, Farxaan Xidig waanu ogeen. Hadda waxaa la lahaa fanaankii kale ku xigo.
Nimcaan.
Nimcaan ayaa ku xigo lasoo wadaa. Macnaha waxba, macnaha dee ma la oran karaa intii dee idin dhaqaaqaysa lasoo xareena, inta kalena dee waxba ma aha?
Horta arrinta Nimcaan wuu ka hadlay oo wuu daadaafeeyey, waxayna been tahay. BK iyo Farxaan baa ku hasaabay, waana soo wadnaa iyo dadkuna way kala meeqaan badan yihiin. Haddaan soo koobo, ninka horta tegaya dhulka, dee dhulka waa dhulkeeni oo dee qof loo diidi kara ma jirto. Laakiin Somaliland ayaa waxay u aragtaa maaweelo inay dadka ku maaweeliso, maadaama hadda wixii la lahaa waxbaa soo socdo, beeraha la hagaajinaya, macdan baa lasoo, wixii dhan been bay noqdeen. Eerbooradii Boorama, eerboorkeedii iyo dekadii iyo wixii dhan waxba kama jiraan. Dadka reer Somaliland baa waxaa la bartay inay jecel yihiin hasaawaha iyo mala-awaalka iyo huuhaada.
Marka waa huuhaa un mooyaane, dad qorshe leh oo nidaam leh oo waayo shalay lama duqeeyeen, yani 9 bilood lama duqeeyeen Laascaano haddii dadka dib loo soo celinayo, lasoo dhaweynayo. Marka waxaan taa u aragnaa waa siyaasad xumada Hargeysa ka jirta runtii.
34 sano dee huuhaada dee ma kusii jiili kara reeodo?
May.
Waa tahay daawadayaal, qofkii doonaya inuu qayb ka noqdo barnaamijyada aan ka hadleyno, barnaamijyo aada u muhiim oo qoto dheer ayaanu ku dul istaageynaa. Qofkii doonaya hanala soo xiriiro irotv@gmail.com. Subscribe-kan ayaa la hilmaamin. Waa inoo mar kale.
At Darajat Integrated Schools, learning becomes an adventure, nurturing hearts, building futures. Admissions are now open.
Welcome to True Health Hospital, for where your health is our priority.
Waxaan nahay xarun u taagan badbaadinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada daroogada iyo mukhaadaraadka la daaladhacaya. Nagala soo xiriir.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Global Network TV. Waxaan aaminsanahay in sheeko walba muhiim tahay, cod walbana mudan yahay in la maqlo. Dunida ku xidho sheekooyin awood leh.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.